Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Weli waxaynu ku dhex jirnaa fasalladii ka hadlayey ambiyada iyo awliyada iyo shuhadada bacda wafaatihim inay nool yihiin oo wax maqlayaan oo ay nolol la yidhaha xayaatu barsakhiya ku nool yihiin, xayaati nolosha barsakha ee udhexaysa adduunka iyo aakhirada ee qabriga lagu nool yahay, ay tasarufayaan arwaaxdoodu, jasadkoodiina uu yahay dari fresh uu yahay, uuna isbedelin nebiyada iyo shuhadada iyo sidiiqiinta, arwaaxdoodiina ay tasarufayso oo adduunka usoo baxayso oo xajiyeyso oo salaad tukanayso, sidii nebigu u arkay calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmay ee u tujiyey ee makana ugu arkay iyagoo xajiyaya. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Aayadda 45aad ee suuratu Azukhruf ka mida wey. Nabiga waxaa Ilahay ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: was'al, weydii Nabi Maxamedow, man arsalnaa, ciddii aanu diray weydii, min qablika, adiga hortaa aanu dirnay, nebiyadii kaa horreeyay aanu dirnay weydii, min rasulanaa, rasuuladeeda ka mid ah, rasuuladayada kuwii ka mid ahaa ee aanu hortaa dirnay waxaad weydiisaa: ajcalnaa, miyaanu yeelnay oo samaynay, min duuni raxmaani, ilaah raxmaana sukadiisa miyaanu yeelnay, aalihatan, ilaahyo, yucbaduuna, la caabudayo? Waa maya, ilaahyo la caabudoon ilaah ahayn inaanaan samayn oo cid kaloo la caabuda ayna jirin. Bal rasuuladii hore weydii ee kaa horreeyey, oo kuwan Qurayshaha waxaanu caabudaynaa sanamyaal oo ilaahyo weeye baa loogu qusrabaya laleeyahay, rasuuladii horeba weydii wax ilaahay ka sukayo la caabuda inaysan jirin xaqa. Marka haddayna nebiyadii noolayn calayhi salatu salam oo hadda uuna nabiga arkayn oo la hadlayn, ilahay muxuu leeyahay? Su'aal nebiyadii, su'aal rasuuladii kaa horreeyey, su'aal buu ilahay la yidhi. Aayaddaas waxay caddaynaysaa inay rasuuladii nool yihiin oo nabigu la kulmayey oo wuxuu doono weydiinayay oo marka dambena ay wada mudaakaroonayeen oo cilmiga ka wada munaqashoonayeen, cilmiga ay isweydiinayeen oo ka mudaakaroonayeen, sida xadiisyo badan oo saxiixa kusoo aroortay. Marka aayadda 45aad ee suuratu weeye taasi, suuratu ka mida Zukhruf. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu kaloo yidhi: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba falaa takun fii miryatin min liqaa'ihi wajacalnaahu hudan libanii Israa'iila wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Iyaduna waa aayadda labada aayadood isku xiga, 23 iyo 24aad, aayadda 23aad iyo aayadda 24aad ee suuratu Alsajda ka mid ah, suuratu Sajda. Walaqad xaqiiqa buu ilahay yidhi aataynaa, waxaan siinay, Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, calaa nabiyina wa calayhi wa calaa jamiici alambiya walmursaliin asalaatu wasalaam. Walaqad aataynaa, waxaan siinay, Muusa, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkaan siinay. Walaqad xaqiiqe aataynaa, waxaan siinay, alkitaab Muusa, nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, alkitaaba, kitaabkaan siinay, oo kitaabkii Tawraad weeye Ilahay usoo dejiyey. Falaa takun, ha noqonin, ha ahaanin, nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, fii miryatin, wax shaki iyo kaa gelin, shaki ha ka gelin, min liqaa'ihi, la kulmadiisa. La kulmadiisa waxaa lagu tafsiiray laba macne. Labada macno nabiga ku tafsiiray alayhi salatu wasalam. Labada macno waa saxiix. Labada macno nabiga asxaabtii waa ku tafsiireenoo mid waxa weeye nabigu wuxuu yihi waxaan la kulmay nebi Muuse habeenkii la dheelmay, oo saxiix weeye, kaasina waa saxiix Muslim bay ku taallaa, isagoo qabrigiisa ku tukanayaan la kulmay. Marartu laylata usriya bi Muusa qaa'imun yusalli fii qabrihi, waxaan soo maray nebi Muuse habeenkii la dheelmay isagoo taagan oo qabrigiisa ku dhex tukanaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay inaad la kulantay shaki iyo kaa gelin, waa dhab, waa xaqiiqa inaad la kulantay, waxaad la kulantay waa nebi Muuse laftiisii. Riwaayada labaadna waxay leedahay oo iyadana sanad saxiixa kusoo arortay: falaa takun, ha noqon, fii miryatin, wax shaki ha ka gelin, min liqaa'ihi, inuu Muuse Ilahay la kulmay, inuu Muuse Ilaahay la kulmay oo Ilaahay u arkay oo Ilaahay la kulmay uu aakhiro tegay oo maxaa Ilaahay ula kulmay oo Ilaahay u tegay, ha ka shakiin. Wajacalnaahu, waxaan ka yeelnay nebi Muuse laftiisa, waxaan ka dhignay hudan, hanuun baan ka dhignay, libaniyi Israiil, reer bani Israiil ay ku hanuunaan. Hudan libaniyi Israa'iila, hanuun u sugnaaday reer bani Israiil baanu ka yeelnay. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, minhum, reer bani Israiil xaggooda, aimatan, imaamyaal, yahduuna, ku hanuuniya dadka, biamrinaa, amarkayga ku hanuuniya, sheekhayaal imaamyaal ah oo ku hanuuniya nebi Muuse waddadiisa xaq ahayd ku hanuuniya dadka baanu ka yeelnay. Lamaa sabaruu, markay safreen. Markay safreenta waxaa culimada qaar ku fasireen markay adduunyada ka safreen oo ka zaahideen.
Oo zaahidiin noqdeen oo imaamya laga dhigay. Wa kaanuu waxay ahaadeen biaayaatinaa aayaadkayaga yuuqinuuna kuwa yaqiininaya, si dhaba diinta u rumeeye yaqiin. Waa aayadda 23aad iyo aayadda 24aad. Waxaan uga jeednaa tan hore oo 23aad. Walaqad xaqiiqa aataynaa waxaan siinay Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba kitaabkaan siinay. Falaa takun ha noqon Nebi Maxamed oo fii miryatin wax shakeeyey kaa gelin min liqaahi inaad la kulantay. Labada macno way leedahay, iyo isagoo Ilahay la kulmay, labadaba way leedahay, labadaba nabiga ku tafsiray alayhi salatu wasalaam. Alqur'aanu duu wujuuhin buu Ibn Cabaas yiri, qur-aanku waa wajiila badan yahay, intaas macnuu ku yimaadaa. Marka labada macno waa saxiix. Marka nebiyada inay nool yihiin bay labada aayadoodba ishaarayaan oo si fiican u caddaynayaan oo dee daahira oo si daahira oo ka muuqata weeye. Wa can Anas ibni Malik radi allahu canhu, Anas ibn Malikna waxa laga wariyey, Allah ka raadi noqdee, ana rasuula Allahi rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ataytu waxaan u imid. Wa fii riwaayati hadaabna waxayda marartu waan soo maray. Labada riwaayo way jiraan. Calaa Muusa, Nebi Muuse korkiisa soo maray, leylata usriya bi, habeenkii la dhelmay, cinda alkatiib alaxmar baan ku soo maray, tamuuxa cas agtiisa ee ku yaalla ardayga barakaysan ee Qudus agteeda. Wahuwa isagoo qaa'im isagoo taagan, waa Ariixa meesha la yidhahdo Ariixa. Wahuwa isagoo qaa'im isagoo taagan, yusallii ku tukanaya, fii qabrihi qabrigiisa dhexdiisa ku tukanaya baan soo maray. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay leedahay, marartu waxaan soo maray buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam calaa Muusa, nabiyillaahi Muusa baan soo maray, wahuwa isagoo yusallii isagoo tukanaya, fii qabrihi qabrigiisa ku tukanayaan soo maray. Wa kala riwaayatayni, labada riwaayo mid kastaaba, labada riwaayo oo aan soo sheegnay, cinda Muslim, Muslim baa wariyey, fii saxiixihi saxiixiisu ku wariyey, raqamka 1845 oo ah juska afraad, xadiidka tiradiisu tahay safxada 1800 iyo waxaan jeedaa 45, xadiidka tiradiisu tahay 2375. Kitaabu alfadaa'il, baabka fadaaisha iyo manaaqibta, baabu fadaa'ili Muusa, baabkii fadaaisha Nebi Muuse ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Wa rawaahu alimaam Axmed fii musnadihi, Imaam Axmedna wuxuu ku wariyey musnadkiisuu ku wariyey, juska saddexaad bogga 120, xadiidka tiradiisu tahay 148. Wa can Abi Hurayratana waxaa laga wariyey radia allahu can Abi Hurayra, Allah ka raalli ahaaday, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: waqad ra'aytuni waxaad aragtaa, waxaan is arkay macnaha anoo dhex taagan, fii jamacati jamaca dhexdeed ayaad aragtaa anoo dhex taagan, jamaacada oo min alambiyaai nebiyaasha ka mid ah. Fa idan waqtigaa Muusa nebi Muuse qaa'imun wuu taagan yahay, yusallii wuu tukanayaa. Fa idan waqtigaaba rajulun waa nin darbun isku jira hilibkii, darbun fudud fudud wey, jacdun isku jira hilibkiisu, kaanahu aad moodo min rijaali Shanwata, qabiilka Shanwa la yidhaha raggeeda aad moodo. Waa qabiilo mashhuuro aho sifaadkooda waxaa ka mid ah inay dhaadheer yihiin oo rag dhaadheer yihiin. Fa idan waqtigaana Ciisa nabiyullahi Ciisa bnu Maryama calayhi salaam qaa'im isna wuu taagan yahay, yusallii wuu tukanayaa. Aqrabu nnaasi bihi shabahan, dadka wuxuu ugu shabah dhow yahay, macnaa u ekaan dhow yahay, Curwata bnu Mascuud Athaqafiy, saxaabiga la Curwata bnu Mascuud Athaqafiy, Curwata bnu Mascuud ninka la yidhahdo Athaqafiy buu ugu dhow yahay, dadka ugu egyahay. Wa idan waqtigaa Ibraahim Ibraahimna calayhi assalaam qaa'imun wuu taagan yahay, yusallii wuu tukanayaa. Ashbahu nnaasi dadka wuxuu ugu shabah dhow yahay biisaga saaxiibku saaxiibkiin buu dadka ugu dhow yahay, macnaa anugu dadka igu egyahay Nabi Ibraahim. Saaxiibkiin oo sheegaya nabiga asxaabtiisa kule saaxiibkiin oo nabiga ah calayhi salatu wasalaam ayuu dadka u shabah dhowaa Nabi Ibraahimna, yacni wuxuu ujeedaa saaxiibka nafsoo naftiisa. Faxaanat isalaatu, salaadii baa soo gashay. Fa amamtuhum waanu imaam noqday, fa amamtuhum waanu imaam noqday. Rawaahu Muslim baa wariyey, 172 buu ku wariyey. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: falamaa dakhala nabiyu markuu nabigu galay sala allahu alayh wasalam almasjida masaajidka markuu galay, alaqsaa Masjid al-Aqsa markuu galay, Baytulqudus, qaama wuu istaagay, yusalli isagoo tukanaya. Faltafata wuu daymooday xaggu eegay, uma altafata haddana wuu daymooday xag kalu eegay. Faida waqtiga waa annabiyuna nabiyaasha ajmacuuna dhammaantood oo dhan weye, yusalluuna macahu waa ku daba tukanayaan, nebiyado dhan baa ku daba tukanaya. Rawaahu Axmed baa wariyey, musnadkiisa ku wariyey, juska afraad buu ku wariyey, 167. Wa fii isnaadi kalaamun, kan dambe sanadkiisa hadal baa ku jira, laakin yashhadu lahu, laakin waxaa markhaati furaya maa qablo xadiisyadii ka horreeya wada saxiix ahaa baa markhaati furaya oo saas ku noqonaya xadiis xasano. Wa qaala Abu Yaclaa, Abu Yaclaa wuxuu yidhi fii musnadihi, musnadkiisa wuxuu ku yidhi: xadathana Abuljahm Alazraq Binu Caliyin xadathana Yaxya bn Abi Bukayr xadathana Mustalam bnu Saciid can Alxajaaj buu ka wariyey, can Thaabit Albunani buu ka wariyey, can Anas bn Malik buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi, qaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: alambiyaau nebiyaashu axyaaun way nool yihiin, yusalluuna waxay ku tukanayaan, fii qubuurihim qabriyaashooday ku tukanayaan. Akhrajahu lbayhaqiyu, Bayhaqi baa soo saaray fii xayaati alambiyaa fii qubuurihim, kitaabka la yidhahdo nolosha nebiyada inay nool yihiin uu ka alifay, fii qubuurihim qabriyadooda ku nool yihiin, safxadda 23 buu ku wariyay Bayhaqi. Qaala Alhaythamiyu, Haythamina wuxuu yidhi fii Majmaci Zawaa'id wasaxahu Bayhaqi, wuu saxeexay. Wa qaala Alhaythamiyu, xaafid Alhaythami wuxuu yidhi fii Majmaci Zawaa'id wa Manbaci Alfawaa'id, wuxuu ku yidhi juska sideedaad kitaabkaas, wuxuu ku yidhi safxada 386 wuxuu ku yidhi: rawaahu Abu Yaclaa, Abu Yaclaa wariyey, walbazaaru, Bazaar baa wariyey, warijaalu Abi Yaclaa, raggi Abi Yacla ku wariyey ee aynu soo tirinay sanadkooda, hiqaatun waa kuwa lagu kalsoon yahay. Wa qabla isaga hortii, Haythami hortii, naqala waxaa soo raray Siraajudiin binu Mulaqin. Siraajudiin ibnu Mulaqin wuxuu ku yidhi fil Badr Muniir, kitaabka la yidhahdo Dayaxa Nuuraya, 14aadkii wax nuurinayay kitaabka magaciisa uu bixiyey, juska shanaad 285 safxada wuxuu ku yidhi can Albayhaqi, isagoo Bayhaqi ka soo wariyey, annahu qaala inuu yidhi Bayhaqi bacda an saaqa markuu soo dareeriyey hada dariiqa, waddada sanadka markuu soo dareeriyey, wuxuu yidhi Bayhaqi: haadaa kan isnaadu waa sanad saxiixun oo saxiixa. Uma qaala dabeetana wuxu yidhi Ibnu Mulqin, Siraajudiin ibnu Mulqin wuxuu yidhi: wahuwa isagu kamaa qaala, waa sidaa Bayhaqi yidhi, waa saxiix, lianna maxaa yeele rijaalu ragga wariyey kulluhum dhammaanta hiqaatun waa lagu kalsoon yahay. Qaala Xaafid Ibnu Xajar, wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani weeye: waqad jamca Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu ururiyey kitaaban latiifan, kitaab yar dabacsan oo fii xayaati alambiyaa, nebiyaasha noloshooda ka hadlaya, fii qubuurihim qabriyaashooda inay ku nool yihiin ka hadlaya. Awrada fiihi wuxuu kusoo arooriyey xadiida Anas, xadiidkii Anas oo ahaa: alambiyaa nebiyaashu axyaan way nool yihiin, fii qubuurihim qabriyaashooda buu yidhi, yusalluuna way tukanayaan buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Ibnu Xajar baa sidaa macna ka soo raraya. Sidaa waxaad ka egtaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali wasaxbi. Qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi wa fii xadiidi Saciid binu Musayibna waxaa kusoo aroortay buu yidhi. Qaala Ibn Xajar wuxuu yidhi, qaala Albayhaqi, Bayhaqi wuxuu yidhi wa fii xadiidi Saciid ibni Musayib, xadiidkii Saciid ibnu Musayibna waxaa kusoo aroortay can Abi Hurayrata annahu isagu nabigu sala allahu alay wasalam laqiyahu inuu la kulmay ambiyadii oo dhan 124,000 ee nebi, ilaa nabigeena calayhi salatu wasalaam, min nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa nabiyullahi Aadam calayhim asalaam waxay ahaayeen 124,000 oo nebi, sida xadiiska Ibn Xibaan kusoo arooray ee nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Annahu isagu laqiyahum wuu la kulmay nabigu bibeyt ilmaqdis buu kula kulmay nebiyadii o dhan. Faxadarat isalaatu, salaadii baa soo gashay, soo xaadirtay. Fa amahum waxa uu imaam noqday nabiyuna nabigeeni sala allahu calayhi wasalam. Uma dabateen ijtamacuu way ku urureen, ku kulmeen, fii Bayt ilmaqdis bay ku kulmeen. Wa fii xadiidi Abi Darin, xadiidka Abi Darna waxaa kusoo aroortay, wa Malik bni Sacsacata iyo xadiidkii Malik bni Sacsacata fii qisati Israa, qisadii Israha marka nabiga la guuraysiiyey, annahu isagu laqiyahum inuu la kulmay sala allahu alay wasalam bisamaawaati, samooyinka inuu kula kulmay hadana nebiyadii. Wa duruqu dalika, intaasoo dhan sanadiyada ay kusoo aroortay buu yidhi Bayhaqi, saxiixatun waa saxiix. Fa yuxmal waxaa lagu xambaaraya, lagu tafsiiraya, calaa annahu isagoo ra'aa inuu arkay Muusa nabiyullaahi Muusa qaa'iman isagoo taagan, yusallii tukanaya, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa ku tukanaya. Uma dabeetana curija bihi, waa la korsiiyey nebiga, huwa isaga oo Muuse ah iyo man dukira ciddii lala sheegay min anbiya nebiyaasha ah, waa la korsiiyey samada, ilaa samaawaati waa la korsiyey samooyinka, oo haddana samada kula kulmay. Falaqiyahum nabi, nabigu wuxuu kula kulmay sala allahu caleyh wasalam fii Bayt ilmaqdis buu kula kulmay. Uma ijtamacuu, haddana waxay ku kulmeen fii Bayt ilmaqdis bay ku kulmeen. Faxadarat salaatu, salaadii baa soo xaadirtay. Fa amahum waxa u imaam noqday, imaam waxa u noqday oo tujiyey nabiyuna nabigeeni sala allahu alay wasalam. Qaala wuxu Bayhaqi: salaatuhum salaadooda ay tukanayaan fii awqaatin waqtiyaal mukhtalifatin kala gedisan ay meelo ku kala tukadeen, Maka isagoo iyo ku xajiyay ku tukanayo arkay, qabrigiisa isagoo ku tukanayo arkay Nabi Muuse, Baytulmuqadis ba haddana ku tukaday, samada sana ku tujiyey, iyo fii amaakin meelo mukhtalifatin kala duwan, waqtiyaal kala duwan iyo meelo kala duwan kala gedisan iyagoo ku tukanaya salaad ay ku tukadeen. Laa yarudu caqlu, caqligu ma radiyayo, caqliga wax diidaya ma aha. Waqad habata waxaa ku sugnaaday bisa anaqlu, xadiidkii soo rarayna wuu ku sugnaaday, naski caddaaba ku sugnaaday. Fadalla daalika, arrintaas waxay daliil u tahay calaa xayaatihim inay nool yihiin, oo hadda ay nool yihiin oo markay dhinta kadib lasoo nooleeyey, sida shuhadada oo kale oo kasii fadli badan weliba. Undur ka fiiri Fatx Albaari sharxi Saxiix Albukhaari oo lilxaafid Ibn Xajar Casqalaani uu qoray, juska lixaad, safxada min ka bilow safxada 487 ilaa 488. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka taas waxay ku tustay inay nebiyadii nool yihiin oo ku maqlayaan oo ku arkayaan. Iska badaa nebiyadee, awliyadii dhimatay inay nooshahay arwaaxdoodu oo ay qaar yimaadaan oo markii allahuma salli calaa sayidina Maxamed ay dhintaan kadib inta lasoo nooleeyo ay ku imanayaan bay daliilu tahay. Qaala Albukhaari, Bukhaari wuxuu yihi fi saxiixi, saxiixiisa wuxuu ku yidhi raqamka 300 3506 oo Saxiix Albukhaari ka mid ah, xadiiska tiradiisu tahay: Xadatanaa Camru bnu Caliy, xadatanaa Yaziid bnu Haaruun, akhbaranaa Ismaaciil bin Abi Khaalid can Shacbiy ana ibna Cumar radi allahu canhuma, saxaabiga Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab radi allahu canhu, kaana wuxuu ahaa idaa sallama, markuu salaamayo, calaa ibni Jacfar, Cabdillahi bni Jacfar bin Abi Taalib markuu salaamayo, qaala wuxuu odhan jiray: assalaamu calayka ya bna diljanaaxayn, assalaamu calayka ya bna diljanaaxayn, korkaaga salaan ha ahaato ina laba baallow, kii labada baal u saaxiibaha inankiisiyo, ka labada baal u saaxiiba duuri jiray waa Jacfar bin Abi Taalib oo nabiga calayhi salatu slam baa ku magacaabay diljanaaxayn. Marka kelmadda Bukhaari uu soo wariyey, xadiidka uu soo wariyey Ibnu Cumar ka wariyey, ayuu marka sharxayaa xaafidkii weynaa Ibn Xajar Alcasqalaani. Qaala alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi fii sharxi, markuu sharxayey qowluhu, qowlka uu yidhi Bukhaari Ibnu Cumar yidhi ina ibna Cumar, Ibni Cumar, qowluhu Bukhaari hadalka uu soo wariyey oo ah ana ibna Cumar, Ibni Cumar kaana wuxuu ahaa Cabdillahi ibni Cumar idaa sallama calaa ibni Jacfara, markuu salaamayo ina Jacfar bin Abi Taalib, qaala wuxuu odhan jiray: assalaamu calayka yabna diljanaaxayn, korkaas laga haato ina la baallo. Yani wuxuu ujeedaa buu yidhi Cabdullaahi bin Jacfar bin Abi Taalib. Waqaca waxaa dhacday fi riwaayati Ismaaciili buu yidhi, Ismaaciili riwaayadiis, Ismaaciili sheekha la yidhaho min dariiqi Hushaym buu ka wariyay, can Ismaaciil bin Abi Khaalid buu ka wariyay. Qaala wuxu qulnaa lishacbiy, Shacbi waxaan ku nidhi, kaana ibn Cumar, ibn Cumar, kaana ibnu Jacfar, ibnu Jacfar ma wuxuu ahaa yuqaalu lahu, ma waxaa lagu odhan jiray ibnu Diljanaaxayn, ina laba baalame asxaabta u taqaanay Jacfar. Qaala wuxu nacam haa, ra'aytu waxaan arkay ibn Cumar, ibn Cumar ataahu u yimi yowman maalin oo laqiihu ama la kulmay, faqaala wuxu yidhi: assalaamu calayka ya bna Diljanaaxayn. Marka wuxuu yidhi assalaamu calayka ya bna Diljanaaxayn, korkaaga salaan haato ina laba baallow, kaanahu yushiiru, waxaad moodaa inuu ku ishaarayo. Waxaa odhanaya Ibn Xajar Alcasqalaani, kaanahu waxaad moodaa markaa Ibnu Cumar yushiiru, kelmaddaa wuxuu ku ishaaraya ama uga jeeda ku tilmaamaya ilaa xadiisi Cabdillaahi bni Jacfar, xadiidkii kale ee uu wariyey Cabdillahi bni Jacfar bin Abi Taalib. Qaala wuxuu yidhi, qaala lii rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam, hanii'an laka, tahniyad baa ku sugnaatay, hanii'an laka waxaa ku sugnaatay hambalyo, bogaagsi iyo tahniyad baa ku sugnaaday wiilyahow, laka adiga. Rasuulka wuxuu ku yidhi Cabdillahi bni Jacfarow, waxaa ku sugnaatay tahniyad iyo bogaagsi, abuuka aabbaha Jacfar bin Abi Taalib oo dhintay dagaalkii qaswatu Muute ku dhintay, yadiiru wuxuu la duulayaa macal malaa'igta, malaa'igta maceedu la duulaa, fi samaai, samada dhexdeeda. Samadan way hadda adduunyada buu samadan la duulaa malaa'igtii. Intuu soo baxo qabrigiis ka soo baxo buu arwaaxdiis waxay la duushaa malaa'igta. Akhrajahu Dabaraani baa wariyey biisnaadin xasanin buri, sanad xasan uu ku wariyey. Xaafid Ibn Xajar baa sanad xasana ku sheegay. Wa can Abi Hurayratana waxaa laga wariyey buu yidhi, isagoo hadalka sii wata Ibn Xajar, Abi Hurayrana waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi, ra'aytu waxaan arkay Jacfaran bin Abi Taalib, Jacfar bin Abi Taalib baan arkay, yadiiru la duulaya maca almalaa'igati, malaa'igta maceeda. Jacfar oo dhintay baa nabiga u yimid oo wuxuu arkay isagoo malaa'igta la duulaya. Akhrajahu Tirmidi baa wariyey, walxaakimu, Xaakim baa wariyey. Wa fii isnaadihi, kaa sanadkiisa kaa dambe sanadkiisa waxaa ku jira dacfun, daciifnima ku jirta xadiiskaa dambe sanadkiisa. Laakin lahu, laakin waxaa usugnaaday shahaadu markhaati oo min xadiisi Caliyin, Sayd Cali wariyey, cinda Ibni Sacd, Ibni Sacd ka soo saaray, Ibn Sacd uu soo saaray fi Dabaqaat Alkubraa. Wa can Abi Hurayratana waxaa laga wariyey, xadiisyadkaas saxiixa buu marka gelaya ee markhaatiga u ahaa. Wa can Abi Hurayratana waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxu uhi mara bi, waxa ay soo maray Jacfarun Jacfar alleylata, caawa, waa caawadan la joogo, caawa Jacfar baa yimid buu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam, fii mala'in, isagoo la socda jamaacaad, jamac dhan, minal malaa'igti, malaigta ka mid ah, koox malaa'iga isagoo la socda. Markii hore Jibriil buu la socday iyo Mikaaiil baynu soo marray, malaa'igtu la duula waa soo marray, haddana jamac malaa'igta uu la socdaa. Wa huwa isagu mukhdabuljanaaxayn, labadiisa baal waxay ku dharooban yihiin bidami, dhiig, ilaa shahiid buu ahaaye.
Labadii baal dhiigga lagama maydho, shahiidka lagama maydho, isagoo miskiga ka udgoon baa lasoo saaraya qiyaamada. Marka lagama maydho shahiidka, waa lagu aasaa dhiiggiisa. Akhrajahu Tirmidiyu buu yidhi, Tirmidi baa wariyey, walxaakimu Xaakim baa soo saaray, biisnaadin sanad bay kusoo saareen buu yidhi Ibnu Xajar, calaa shardi Muslim, saxiix ku ah shardiga Muslim, maanaa raggii Muslim ka warin jiray buu ka wariyey. Wa akhraja wuxuu soo saaray aydan lagu noqoyo huwa isaga oo Tirmidiya, wa Dabaraani iyo Dabaraani waxay soo saareen can Ibni Cabaasin waxay ka soo saareen. Wa akhraja wuxuu soo saaray huwa isaga oo Xaakima iyo wa Dabaraani Dabaraani can Ibni Cabaas waxay ka wariyeen marfuucan, isagoo nabiga loo kor yeelay sala Allahu alay wasalam, nabigu inuu yidhi: dakhaltu ljannata, jannadaan galay, albaarixata xalay, dakhaltu lbaarixata xalay waxaan galay. Tii hore caawa ahayd, caawa arkay nabigu oo adduunku ugu yimid, tanna jannadu ugu tegey. Dakhaltu ljannata, jannadaan galay, albaarixata xalayto, aljannata jannadaan galay, dakhaltu lbaarixata aljannata, xalay baan jannada galay. Fa ra'aytu waxaan ku arkay fiiha dhexdeeda Jacfaran, Jacfar oo yadiiru la duulahaya, maca almalaa'ikati, malaa'igta maceeda la duulaya. Wa fii dariiqin ukhraa canhu, waddo kalena waxaa lagaga wariyey haddana Ibn Cabaas can Nabiy sala Allahu alay wasalam uu ka wariyey ana Jacfaran, Jacfar, yadiiru wuxuu la duulayaa maca Jibraa'iila wa Mikaa'iila, Jibraa'iil iyo Mikaa'il. Lahu isaga waxaa sugnaaday janaaxaani, laba baalo, cawadahu Allahu ilahay ugu bedelay min yadayhi, labadiisa gamcood ee laga jaray jihaadka laga gooyey. Wa isnaadu haadihi, taa dambe, riwaayada dambe sanadkeedu buu yidhi Ibn Xajar, jayidun waa mid hagaagsan oo wanaagsan oo wacan. Wa dariiqa Abi Hurayrata fi thaniyati, waddadii Abu Hureyre laga wariyey fi thaniyati ahayd sanadka labaadna, qawiyun waa qawi, isnaadu sanadkeedu waa qawi, calaa shardi Muslim, Muslim shardigiisay qawi ku tahay. Waqad dakara wuxuu sheegay, waqad iddacaa wuxuu sheegtay buu yidhi Asuhayliyu, Sheekh Suhayli, sheekhi la odhan jiray, ana aladii yatabaadaru min dikri janaaxayn, marka la sheego laba baal sheegistooda waxaa qalbiga u degdegaysa, marka ana aladii yatabaadaru u degdegaya qalbiga min dikri janaaxayn, marka laba baal la sheego iyo udaran iyo duulitaan markii la sheego, annahuma iyagu inay yihiin ka janaaxay daa'iri buu yidhi, shimbiraha baalahooda kale inay yihiin, baalasha shimbiraha kale inay yihiin baa qalbiga ku degdegaysa buu yidhi. Lahumaa riishun oo dhogor leh, walaysa mana aha kadalik, sidaa uu mooday maaha, sidaa Suhayli u qaatay maaha, baalal shimbiroodoo kale maaha oo dhogor leh maaha wax la sheegaya, waa baalal macnawiya. Wasayati waxaa iman doona baqiyat alqawli, sharxa xadiiska inta hadhay, fii dalika arrinka aan sharxayna buu Ibnu Xajar, fii qaswati Muuta bay ku iman doontaa, qaswati Muuta insha Allahu tacaala. Tanbiih waqaca waxaa dhacay, tanbiih baraarujin, waqaca waxaa dhacday buri fi riwaayati Nasafi waxdahu, riwaayooyinka Bukhaari laga soo wariyey, ragga Bukhaari riwaayadiisa ee soo wariyey Saxiix Bukhaariga Sheekh Nasafi baa ka mid ah. Nasafi riwaayadiisa keliya keligii wuxuu wariyey fi hada mawdic, meeshan wuxuu ka wariyey Bukhaari. Qaala wuxu yidhi Abu Cabdullahi Bukhaari wuxuu yidhi, yani musanif buu ujeeda, musanifka kitaabkan sanifay ee alifada Bukhaariga, yuqaalu waxaa la yidhahdaa bu likulli di naaxiyatayni, waxa la wixii laba dhinac leh, laba dhinac meshi laba dhinac oo dhan, dhinaca laba baal ba la iska dhahaa, laba dhinac wixii oo dhan. Marka saa Bukhaari wuxuu ula jeedaa laba dhinac oo dhan waxaa la dhahaa baalal baa la dhahaa, dhinacyada baalal waa la dhahaa. Walacalahu waxaa laga yaaba marka araada inuu la jeeday bi hada arrinkaa xamlala janaaxayn, labada baaloo Jacfar, waxaa inuu ku tafsiiro fii qowli Ibni Cumar, hadalkaa Ibni Cumar uu yidhi yabna dil janaaxayn, ina laba baalo markuu leeyahay, Bukhaari wuxuu ku tafsiiraya cala almacnawiy, waa baalal macnawi oo inagu aynaan garanay sida ay yihiin, baalal Ilaahay siiyo sir ah weeye ku duulayo duuna xisiye, ee baalal muuqdo oo la arkayo ma aha. Wallahu aclam, Ilaahay baa ku cilmi le. Fasalkanna waxaan u malaynayaa waynu ku dheeraanay, inaan intaa kusoo koobno baa malaha khayroon. Wallahu subxana wa tacala maxkam.